Shacabka degmada Baardheere ayaa codsaday in aan la musuq maasuqin lacagihii loogu talagalay in lagu dhiso buundada Baardheere. Warkaasi waxaa inoo soo diray Qadar Maxamed Siraad.
Halkan waa buundada degmada Baardheere oo la dhisay bishii May 1978-dii. Waxaa haatan laga joogaa muddo 41 sana ah, iyadoo aanay helin wax dayactira buundadan muddadaasi, marka laga reebo dib u habeyn kooban oo lagu sameeyey 2008-dii. Inkastoo dib u habeyntaasina aanay wax badan ka tarin baahiyaha loo qabo dib u habeyn ballaaran oo buundadu ay hesho. Haddaba dhowaan ayaa xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ay gaartay cabashada buundada degmada waxa uu kasoo jawaabay baaqa dadweynaha degmada Baardheere oo aada u doonayay wax ka qabashada burburka buundada oo qarka u saarnayd in gebi ahaanba isticmaalka buundada ay meesha ka baxda, isu socodkuna uu istaago. Shacabka ku dhaqan degmada Baardheere oo ka dareen qaadanayo jawaabta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa ay codsadeen in lacagaha loogu talagalay buundada la mariyo hanaanka ku habboon ee looga baaqsan karo in cabashooyin kale ay yimaadaan. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka degmada Baardheere oo arrinkaasi Horn Cable TV uga warbixiyey.
Annaga waxaan ahay dadweynaha ku nool degmada Baardheere. Buundadan waxay noo tahay wadnaha Baardheere, waa buundada weyn. Buundada way naga jajabtay. Dowladda Maxamed Siyaad Barre ka dambe wax noo dayactira maan helin. Aad baan ugu dhib qabnaa buundada. Dadkaa ku dhaco, xoolaha ku dhaco, dameeraha ku dhaco, bajaajaha ku dhacdo, baabuurtaa ku dhacdo. Nin Ibraahim Leeb la yidhaha, khayr Allah siiya, wuxuu noo saaraa markuu ay jajabtaba, wuxuu noo saaraa fuustooyin iyo laba alwaax oo meelaha uu ka soo qaado. Wuxuu ka soo qaado annaga ma naqaane. Waxaan u baahannahay dowladda dhexe, waxaan ka codsanaynaa inay si deg deg ay buundada noogu dhisto. Waan maqalnay in lacag loogu deeqay ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, inuu bixiyey lacag loogu deeqay buundada Baardheere. Lacagtaas waxaan doonaynaa dad islaama oo muslin ah oo Ilaahay ka baqahaya oo dalka u naxaya oo dadka u naxaya inay buundadaas wax noogu dhisaan oo wax noogu qabtaan.
Maamulka magaalada ka jira waxaan ka codsanaynaa, halka dhuun oo lagu shaqeeyo waa meeshaan. Gaadiid iyo dad iyo duunyaba intaba waxaa waaye dhibay ku qabaan. Waxaan ka codsanaynaa sidii wax loogu dhiibo inay si wanaagsan u maamulaan oo keliya ah.
Dowladda Soomaaliya way mahadsan tahay, lacag fara badan ayayna noogu deeqday, khayr Allah siiyo. Waxayna ugu deeqday buundada degmada, gaar ahaan magaalada Baardheere. Waxaan rabnaa si wanaagsan lacagtaas in lagu maamulo, dadka loo soo dhiibahaya iyo dadka gacanta ku hayaba in laba faradhexood aan laga bixin oo lacagtaas si qiimo badan oo dhowrsoon lacagtaas loogu shaqeeyo.
Marka koobaad dowladdaan u mahad celinaynaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Midda labaydo, waxaan aad iyo aad maaragtaaye aan u malaynaynaa, weliba aan u hubnaa ra'iisul wasaaraha iyo dowladda in gacan la hubo ay wax noogu soo dhiibi doonaan, oo kambaniyaasha hadda meesha ku tartamahayo ay ayagu fiiro dheer inay u yeelan doonaan baan aad iyo aad u qaybahayaa, oo wax la hubo oo ayaguna ay hubaan oo maaragtaaye waxaa la yidhi dowlad kaa indho dheer baa la yidhi. Weliba waxaan kusii tashkiilin lahayn, kusii ta'kiidin lahayn lacagtaas buundada lagu dhisahayo Baardheere. Anoo ku hadlahayo gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere shacabkeeda afkiisa anoo ku hadlahayo, waxaan ka codsanaynaa dowladda gacan ayada ay hubto oo musuq maasuq ka hufan inay noogu soo dhiibto lacagta buundada lagu dhisahayo.
Waa kuwan qaar ka mid a shacabka degmada Baardheere oo arrinkaasi ka hadlayo. Inkastoo lacagta loogu talagalay buundada degmada Baardheere in lagu dayactiro ay ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, haddana shacabka waxa ay qabaan dareen ku aadan in lacagtaasi la mariyo wadiiqada loogu talagalay. Maxamed Cabdi Caafi oo ka mid a dhallinyarada degmada Baardheere, islamarkaana qaybka barnaamijka lacagta loogu helay buundada Baardheere, ayaa sharaxaad ka bixinaya sida lacagtaasi wax loogu qaban karo buundada iyo muddada ay qaadan karto in dibu dayactir lagu sameeyo buundada degmada Baardheere.
Halka aan taagannahay waa buundada degmada Baardheere. In muddo ahba waxaa jirtay cabasho ku saabsan buundada. Waxaa ka jawaabay, maxaan ku rahdaa, dowladda dhexe oo ballan qaaday, maxaan ku rahdaa, lacagihii lagu dhisi lahaa. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaa jirta marka xilligii, magaranaysa, ugu dambeysay buundadan la dhisay waxay ahayd 2008-dii, 10 sannadood ka badan baa ka soo wareegtay. Waxyaabaha marka meeshan ka jira waxaa ka mid ah buundada waxay leedahay burbur iyo dayac joogta oo maalin walba ku yimaada. Geelal baa gudba xiliyadan oo kale marka roobabka ay ka da'aan dhinaca galbeed ee Gedo, geelashu waa gudbaan. Maalinka waxaa laga yaabaa 2000, 3000 oo neef oo geel ah inay maraan. Waxaa marka suuragal ah in ama boolal badan ay furtaan ama alwaax ay jajabaan ama fuustooyin ay waxgaaraan.
Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay in laga warhayo oo maaragtay la kakabo, la hagaajiyo si geelasha gudbahaya ayna wax yeeloobin. Arrintaas waxaa u taagan oo sameeya niman odayaal ah oo deegaanka oo 10-ka sano u dambeysay shaqadaas hayay. Dadka deegaanka 95% ama ka badan dad ku baraarugsan maahan danta guud in loo midoobo oo si nimankaas ay ugu taagan yihiin loo caawiyo. Sidaa daraaddeed haddana su'aalaha ugu badan oo hadda la weydiinaya intii aan meeshaan joogay oon caawinayo nimanka la shaqaynaya waxaa ka mid ah, waxaa lagu leeyahay: "Dowladda soo lacagta ma bixin, maxay waxaad ula gargaraacaysaan?" Waxaad moodaysaa marka dadka inay u qabaan haddii lacagta dowladda ay bixisay maalinka la ogolaaday iyo maalinka lacagta ay soo dhacday in isla meeshii ay tahay. Waxaa imaan doona injineero, qiimeyn baa lagu samayn doonaa, qalabkaa la dalbi doonaa, kadib baa la furfuri doonaa. Waxaa laga yaabaa 3 ama 4 bilood inay qaadato shaqada ayada ah gabagabadeeda, haddayna kaba sii badaninba. Sidaa daraaddeed buundada marka waxay u baahan tahay in laga warhayo.
Qadar Maxamed Siraad, Qadar Filibiin, CNA Somali TV, Baardhere.